Ka jabay lugihii, naafuu ka noqda. Waa kaas halkaas yaala, waa kaasaa halkaas yaala. Catheter baa ku xiran, catheter baa ku xiran. Wuxuu iga yaalaa bishii shanaad 10-keedii uu iga jabay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Talyaanigaa la ii gudbiyey oo waxaa la ii siiyey warqad oo caafimaad. Waxaa la ii yiri dhakhtarkii Talyaaniga wuxuu yiri $20,000 waaye, adiga iyo asaga keliya bixaysiin, qof kale xataa idima raaci karo. Waxaa kale oo yiri qaliin labaad uu gelayaa 6 bilood ka bacdi haddana kaas, laakiin qarashkiisa wuu yar yahay uu yiri. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ah inay caawiyaan meel kasta ay joogaan. Halow, mii maqashaan?
Daahir Diiniyo, la hadal carruurta igu qaylinaysay. Waa lagu maqlaa, maama, ku.
Okay maama, waxaad Soomaalidu maama lagu caawinaya insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino wiilka yuu yahay, adiguse yaa tahay?
Aniga waxaan ahaa Leelkase.
Haye, wiilkana?
Aniga waxaan ahaa naag Leelkasa oo Maxamuud Cali oo reer Liibaan Sharmaarka ah.
Haye, wiilkana?
Waxaan ku dhashay degmada Cabdilcasiis. Yaa wiilkaygu waa Saleebaan, wiilkaygu waa Saleebaan, waa Farax, waa Warfaa Cali. Aabihiis waa kala tagnay asagoo 7 jir aan kala tagnay. Asaga xataa wax uu hadda idhaama ma jiro. Haddii aan wax dhihi lahaa xataa wuxuu idhaama ma jiro. Haddana waa 14 jir. Meeshaasuuna ii yaallaa. Waxaana la yidhi haddaad sida dhaqsiyaha badan aada ku qaadin, wiilka wuu naafoobaya ayaa la ii dhahay. Laba xidid isdul saaran oo qoortuu ka jaba, qoorta luquntuu ka jabay.
Hadda bal waxaad samaysaa Hadda bal waxaad samaysaa Bal kaamirada ku qabo dadka muxsiniinta, bal tus.
Waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa.
Ma gurigaad ku haysataa?
Meeshaasuu ii jiifaa soo aadinta.
Guriga ku haysataa.
Waa kaasaa lugihiisa ku aadaas. Waa kaas kateetarkaasaa u xiran.
Bay lama ogola kaamirada ku aadin, maama. Kateetarkii waxaas Ilaaha kuu caafiyo, kugu duceeyo.
Aamiin.
Hadda marka isbitaal hataa ma geysan, awood aad isbitaal ku geysa ma weyde, isbitaal hataa ma geyn weyde?
Aamiin, aamiin. Annagoo dhan Allah caafiyo. Wallaahi isbitaal Xamar waa geeyey, waxaan geeyey Shaafiyaan geeyey, waxaan geeyey Digfeeraan geeyey. Digfeer waxay dhaheen 20% aan surka wax ka qabanaynaa, laakiin lugaha waxba kama qaban karno. Lacag waxaan haysta $3,000. Dhowrkan bilood uu jooga dhakhtar ba gee inta gee oo iiga baxday. Saacaddaas caawa la taagan shilin ma haysto, meelaan u dhaqaaqi kara iyo meelaan geysan karana ma leh.
Okay, sidaadii hore xaaladaada ka waran, guriga aad degan tahay oo kale ma adigaas kale mise waa kiro?
Gurigaan deganahay malihi, kira waaye, kira waaye. Wiil London degana, London is wiil London degan aa iska leh. Kiro igu aan ugu jiraa $150. Qol hooyadeeya waayeelaha degan, laba qolna anaa degan. Wiila ii shaqeeyo oo askariya oo asluubta ka tirsan, asagaa i biilo, cid kale ima biisho. Sisin iyo loosaan marmar dubtaa, dhuxulaan marmar xirxirtaa, aan guriga hortiisa ku gataa. Sandaqada marka hore ku gadan jira, sandaqadii waa la iga dumiyey. Marka nolosheeda waa iska caadi, horta nolosheeda dhib kuma qabo, bariiskayga waa raadsan karaa, laakiin wiilkaasaa ii daran meesha iga yaallo.
Okay maama, Ilaahay waa kuu caafinayaa, garabna Soomaali baa kuu ah, annagaa kuu ah, waxba ha welwelin.
Insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Nafsi sheekaystayaa teleefona ku hadlaaye oo Soomaaliya.
Waaya maama, ilaah baad leedahay, garabna Soomaali baa kuu ah, annagaa kuu ah, annagaa wiilashaadii ah. Arrintan insha Allahu waxaad joogtaa caawa maxkamaddii baad joogtaa, dadka Soomaaliyada oo dhan baa ku daawanaya.
Insha Allah.
Marka haddee waa lagu caawinaya, waa lagu caawinayaa, Ilaahayna waa kuu saqirayaa. Ilaahay waa iska adduunku waa imtixaan weeye.
Insha Allah, Ilaahay idankiis.
Ilaahay wuxuu leeyahay wanabluukum Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun baa Ilaahay leeyahay.
Insha Allah.
Waa idin imtixaamaya baa Ilaahay leeyahay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiis.
Imtixaankii baad maraysaa haa.
Marka insha Allahu bal faatixada u mara.
Alxamdulilah.
40,000 maamada Ilaahay inuu xaaladda u saqiro.
Wuxuu Ilaahay keenay Alxamdulilah waaye.
Faatixada loo maro. Nabigana ha lagu saliyo insha Allah. Allahuma salli sallam caleyh. Faatixada u mara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Maama, qof baa wuxuu ii soo qorayaa Leelkase yaa ka tahay baa tidhi.
Leelkas waxaan ka ahay Maxamuud Cali, reer Liibaan Sharmaarke. Cabdicasiisaan ku dhashay ani, degmada Cabdilcasiisaan ku dhashay, Kaamba Maxaaro. Aabahayna naastiisa Xiitaa la dhihi jira, Xiito kala weeg buu dhintay hadda hal sano camal duugan yahay.
Maama, waxaan rabaa inaan ku su'aalo wiilka see wax u gaareen, see buu ku jabay, xaaladiisa bal nooga warran inta Daahir soo laabanayo, dadku say u fahmaan.
Wiilka wuxuu ku jabay xeebtuu aaday, banooniyuu dheelaayay, wiilal baa dheheen badda gelayna, waa dabaalanaynaa, way ordeen, orodkuu ordaay wuu dhacay, qoortuu surtay. Subax 2 saacuu iga tagay asagoo caafimaad qabo. Duhurka waxaa la ii keenay wiilkaygoo naafo ahoo aan qoorta xataa kor u qaadi karin. Waa kaasa Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah waay.
Hadda marka ilaa meequu sidaan yahay hadda? Intee buu sariirta saaran yahay?
Bishii shanaad wuxuu iga jaba 10-keedii, 11-keedii dhakhtarkaan geeyey. Wixii ka dambeeyna saanuu sariirta iigu yaallaa. Sariirtaasaan u gada, xataa sariirta isbitaallada waaye oo lagu jiifiyaa, waa lagu soo fariisiyaa, waxbaa lagu siiyaa, waa lagu luqmadiyaa. Meeshaasaan saxrada iyo kaada uga qaadaa, meeshaasuu ii yaallaa, waana 14 jir.
Horta Soomaaliya, haddaan anigu si guud u hadlo, anugu dad kama gabado, Ilaahay baan ka baqaa. Wallaahu axaqun an takhshaahu, Ilaah baa mudan in laga baqo. Iyo waxaana qiimo ku jirin baan lacag ku bixinaa. Maamada hooyadeena oo Soomaaliyeed ee dhiban ee wiilkeedaa ku rafaadsan, haddee inaan xaaladeeda si gaara u fiirino wey. Maanta dhan waxaan wax ku bixinaynaa qabiil, waxaan wax ku bixinaynaa game, waxaan wax ku bixinaynaa waxaan micno ku jirin. Waad arkaysaan wiilkaas ehel male oo tol ma leh, annaga ehel iyo tol labadaba u ah. Soomaaliya marka caqligu ha shaqeeyo.
Wiilkaas ehel male oo tol ma leh, annaga ehel iyo tol labadaba.
Ah, father of God, mudiga galabta codkaas oo laalaabanaya.
Laga aamus.
Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaad aad ajar ka helaysaan oo khayr ka helaysaan oo sharaf ka helaysaan oo karaamo ka helaysaan waxa weeye maamada hooyada oo murugada ka muuqato inaan u naxariisanno, inaan u gargaarno, inaan waxaan hayno siino. Soomaaliya maanta iyada annagay martinoo tahay. Waa maamadaas Daaroodka ee Leelkase, wiilkeeduna uu yahay wiilkaas Hawiye ee Habargidir ee Saleebaan. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, maamadaana dhammaantayo aanu istaagno, aan caawino si islaamnimo ah, si soomaalinimo aan ku caawino. Anu saasaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan. Maama, adiguna waxaan ku leeyahay awalwelin, meeshii ugu wanaagsanayd oo dad lagu caawin jiray baad joogtaa. Wiilkaana hadde waa wiil Soomaaliyeed, gaar ahaan waa wiil reer Muduga. Adiguna maamo reer Mudugaa tahay, meeshaana reer Mudug baa leh, aniga hadlahayana reer Mudug baan ahay. Dhibta ku haysata waana haysataa, waxba ha baqan, waa kula jirnaa, waa kula jirnaa, Ilaahna waa kula jiraa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Idinkana malaa'igta ha idila jirto, idinkana malaa'igta ha idila jirto.
Dhammaantiin maasha Allah. Warre Jabuuti baa meesha ka arkaya. Muna Balcad, thank you walaashay, saad ugu siisay maamada uga farxisay.
Maama, waxaan u jeedaa dad baa waxay kugu dhufanayaan gifti, miyaa la bixi karaysaa? Wiilkaaga bal weydii.
Maya maamo, lama bixi karo, ma aqaano, ma la bixi karo maamo.
May Daahir baa, bal Daahir ha soo laabto, teleefon baan ku jiraa buu yidhi, siduu hadda ii sheegay. Marka insha Allah markuu soo laabtaan Qoondaynaynaa saan yeelayna iyo hadda waxaan malaynayaa.
Allah. Insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Haa, Marka wiilku xaggee ku jaba? Xeebtuu ku jaba xaggee ahayd?
Xeebta Liido, xeebta Liido. Annaga Cabdicasiis aan deganahay, xaafadaan ku dhashay aan deganahay. Bariyaan aaday, ilmahaasaan ilmahan kusoo dhadhalay, waan ka soo laabtay 2013-kaan soo laabtay aniga. Wixii ka dambeeyana Cabdicasiisaan deganahay oon joogaa.
Aabbihiina xaggee joogaa wiilku?
Aabihii wallaahi wuxuu degan yahay Tarabuunkuu degan yahay. Xoogaa ayaanta hore waa isku dhacsanayn, laakiin hadda wax dhiba kuma qaba, laakiin wax uu hadda iga yiri malahan wiilkaas. Waxaan ku yiri xataa dadkan caawinaada la weydinayo, inkastuusan waxba haysan asagaba, dadkan caawinaada la weydinayo adaa Daahir Calasow raadin kartid, xataa ii raadi. Waa iga cagajiiday. Marka dad muslin ahaan dhex galay, ii raadiya dhahay wiilkan. Muddo hadda bilaha aan waxaan raadinaya Daahir Calasow.
Waa gar.
Marka cid daba socoto iyo cid wax ii qabato malahan, aniga iyo Ilaahay weynahay mooye cid kale. Ani xataa wiil walaale ilama dhalan, afar wiilaa ila dhalatay, afarta wiil waa iga hormartay, alxamdulilah.